Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynaya dagaalkii adduunka ugu dambeeyay halkuu marayo iyo sida dadka ay u kala baxeen. Dadka caadi ayay u kala baxeen, xaq darre iyo xaq, run iyo been, dulmi iyo cadaalad. Maanta waa maalintii 137aad ee isku xigtay aan ordo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan orday aniga oo aan raashin cunin, maan soomanayn. Waxaan sameeyaa raashinka waxaan joojiyaa 3da galabnimo cunitaankiisa. Marmar waan jebiyaa 6da ama 8da habeennimo ayay igu dambaysa raashin. Deedna ilaa duhurka ayaa ama ilaa 10ka subaxnimo ayaan wax cunaa. Marka dhowr iyo toban saacadood oo soona. Deedna waxaan orday saaka, waxaan orday aniga oo aan waxba cunin, waxbana cabbin, caday kaliya ayaa afkayga galay, waana cadayday oo keliya. Waxaan arkay markaan ordo anigoo sooman jirkayga caafimaad baa kusoo waan dareemaa maalintaas, alxamdulilah. Taas wataa dagaalka adduunka ugu dambeeyey wuxuu marayaa maanta mawjadii 91aad, may mawjadii 92aad iyo mawjadii 93aad ayay Iiraan tuurtay maanta. Shalay sidii oo kale waxa ay isku mar Iiraan iyo Yeman iyo Xisbullah ay ku tuureen Falastiinta la haysto meelaha ciidamada nimanka odayaasha gumaadka ka wadaan. Waxaa kaloo ay Iiraan soo riday saaka subaxii hore mugdiga marka ahayd. Soomaalida waxay oran jirtay ninka iyo geedka marka aan la kala garan, waa 5ta subaxnimo inta ka horeysa. Diyaaraddii caanka ahayd waa tii labaad ay soo ridaan, F-35. Diyaaraddan raadaalkuwa ma qabto, ka wax soo qabta lamaba ogaanaya inay halkan joogtiin kale ayaa la soo riday. Waxaa kaloo lasoo riday diyaarad kale oo iyadana F-16 ba ayaan filayaa ayaa lasoo riday. Deedna baylodadii baa la daydeeyay imika. 4 iyo 6 jenaraal oo saraakiishii sare ee dagaalka Maraykanka ayaa la casilay, qasab lagu casilay. Waxaa lagu casilay afar mise labo ka mid a. Waxaa lagu casilay haddii ciidamo aynu dirno, ciidamada Maraykanka aynu dirno Iiraan, Iiraan waa waddan xoog leh, ciidamada Maraykanka qaarna waa la laynaya, qaarna waa la qabsanaya, aan ka dayno. Sidaad u tidhaahdaa ma sidaad u tidhaahdaa sidaaba adigu sidaad u tidhaahdaa sidaa kay u sheegayaana waxa weeye midaan cilmi lahayn waa wasiir. Odayaashii khabarjiga ee cilmiga lahaa waa la eriyey marka taas. Waxaa kaloo maanta Baxrayn iyo Dubai iyo Kuwait ay ku dishay askar Maraykana oo meelo guryo shiciba ku jiray. Diyaarado Sacuudiga, madaarka Sacuudiga ka mid ah oo Maraykanku leeyihiinna way gubtay Iiraan. Marka halkaasuu maray dagaalku, dadkiina waxay kala baxeen. Dadka maxay dulmiga u raacaan baan isweydiiyey. Dulmiga waxay u raaceen lacag, lacag bay ka diidiyaan gaalada. Gaaladuna way ogaatayoo inay dadkii lacag u baahan yihiin. Maayo dadkii waa la noloshii baa laga cadaadiyey, noloshoodii baa laga bedelay. Beeralayda iska falan jirtay, tamaandhada, basasha, qamandida, xabxabka, liin dhanaanta, liin macaanta, maangada la soo bixi jiray. Waxaa lagu yidhi magaalo kaalayoo waa inaa iPhone iibsataanoo, waa inaa wifi-ga ku jirtaanoo dhayto telecom mid la yidhaahdo Hargeysa jooga iyo Xamar waa inaa iibsataan. Shirkadda ayaa iskale, Maraykan baa iskale, iibsada. Oo lacagta xaggay tegeysaa? Maraykankay tegeysaa.
Oo noloshan aan galo waa nolol horumara. Haddaa noloshan aad magaalooyinka soo gashaan oo arigii iyo geelii iyo beerihii ka timaadaan, horaa u marteen, dharna iibso, suula oo dhow. Suulka yaa sameeya? Reer galbeedkaa sameeya. Oo marka lacagteedii o dhan waa reer galbeedka gasha. Haa, weelka xitaa iyagaa sameeya. Haa, weelkoodu weelka kale ka fiicay, kabahoodu Nike, wadanka adduunka la socdo. Kuwaasaa masaasaa? Haa, oo waxa waddanka ka soo baxa iska dhaaf, waxaa ka baxniyo. Deedna waxay noqotay, sidee baa lacag ku helaa? Lacagtanaan imika aan shaqaynayo har iyo habeen, aan carruurtayda iyo reerkayga uga tegay, iima gaaraysa wixii lagu yidhi iibso. Aflaanta iyo dadka kale Soomaalida wax bartay igu yidhaahdeen iibso, iima gaaraysa. Maxaan sameeyaa marka? Waa inaan xado, waa inaan qalinka wax ku dhaco, waa inaan siyaasi noqdo, waa inaan been sheego. Islaamka niyow masaajidka ha kala soo bixin. Xitaa hadda markaad tukanayso, haa, war niyow iska shaqaysa, maxaa kaa dhaawaca? Horumar niyo, horumar. Saas ahaa. Maraykanka iyo reer galbeedka dadkii dhaqankeedii hore ka bedeleen, sidii ay raashinka u soo saaran jireen ayay ka bedeleen. Deedna waxay ka dhigeen shirkadaha reer galbeedka wax ka iibsado. Lacagna ma haysatid, shaqadii aad ka shaqaynaysayna lacag badan ma laha. Marka waa inaad wax dhacdo, waa inaad burcad noqoto. Burcadku waqtigii qalin waxa lagu dhacaa suul xidho, deedna si aad taageero hesho qabiilkaaga ku shaqayso. Marka waa sidaas, halkaasay maraysaa arrintu, halkaas ayay arrintu maraysaa. Wixii lacagtii dadka soo gelaysay iyo wixii ay doonayeen inay iibsadaan ayaa kala badan. Marka waxay noqotay in la isdhaco, la isbasaaso, dulmi la raaco, been la sheego, diinta loo daayo dadka qaar si waraaba. Qof kastaa wuxuu noqday waraaba subixii baxay iyo libaax. Waxaad soo dhici karta soo dhac, cidaad ka xoog roontay kasoo xoog roonow okuka. Halkaasaynu maraynaa. Laakiin dagaalkan dad waxaa ka soo baxay muslimiina oo dadka kale ee badankii hurda dhiirigelinaya. Sidan may ahaanayso. Kuwa dulmiga wadaa ifkana ma helayaan waxay heleen, waxay doonayaan, aakhirana Ilaahay cadaab buu geynaya. Laakiin dadkun baa lagu kala saaraya, dadka un ayaa lagu kala saaraya. Ilahay waxaan marka ku ducaysta, Ilaahay ka baryaa in Ilaahay waddada toosan i garansiiyo. Aniga oo la nool dadkaas oo qaarkood afkayga ku hadlaan, qaarkood aniga ii eeg yihiin, waxa aan ka nabad galay Ilaahay, waxaan ka magan galay Ilaahay in Ilaahay aanu iga mid dhigin, aan ka fogaado. Sidee baan uga mid noqonayaa? Inaan difaaca iyaga, Somaliland aqoonsigeeda difaaco, Soomaaliya dowladdeeda difaaco, qabiilkayga difaaco. Waxa kama Ilaahay baan ka magan galay. Waa fusuq, waa dulmi, aakhiradayda cadaab bay iigu goynaysaa haddaan taa ku raaco. Kuwa ku raacay iyagay jirtaa, iyagii Ilaahay. Soomaalida waxay odhan jirtay, nin Ilaahay ka dambeeya kabiyii ma yeela. Waa inaan sii warwara, ana iminkaan sii warwaraya. Sidee baan ugu diyaar garoobaa Ilaahay la kulankiisa? Marka waan ka fogahay inaan qabiilkayga ku taageero xaqdarro, waddankayga xaqdarro ku taageero, tuuganimo qof ku dhaco, dad masaakiina aan ku dhaco wax. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay ayaan ka magan galay. Ilaahayna waxa aan ugu mahadnaqayaa Ilaahay i tusay inaan qabiilkayga aan ka fogaado markay quranka wadaan, waddankaygana aan ku idhaahdo waxani xaq maaha markay quranka wadaan. Ilaahay ayaa aada ugu mahadnaqay tusay.
Dadkaa kusii cararay cadaabta Soomaaliya iyo Somalilandba dee waa garashaanay lahayn. Hadday garanayihiin halka ay ku dambeynayaan, godka yar aakhiro la isweydiinayo camalkooda, wala tus'alunaka camaa kuntum tacmaluun, way ka hari lahaayeen, laakiin garashadii baan jirin. Ilaahay saas darteed waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqay, Ilaahay garansiiyey, ilaan iyaga ka mid noqon lahaa, Ilaahay bay garansiiyey. Marka falaysa mina, kama midihi, inkastoo aan la noolahay, inkastoo dadkii yihiin, haddana markay xaqdaradooda kama midihi. Anigu waxaan qofka faqiirka la dulmiyo, qofka xaqa ku taagan ayaan markasta dhinac taaganahay. Dadka masaakiinta ee aan la arag, ee aan wax inay nool yihiin kalen jirin, la isdhaafiyo, kuwaas ayaan anigu dhinaca saaraa. Waayo Nebi Maxamed sal ly slam masaakiinta iyo faqiiriinta iyo dadka la dulmiyo ayuu difaaci jiray. Kabahaygu way dhalaalaya markaan laydhkaaga istaago.